Gaari sidoo kale waxaa iscasilay madaxweynaha jaamacadda Jigjiga ayaa iscasilay, Doctor Bashiir ayaa iscasilay. Waa madaxweynihii ugu cimriga dheeraa jaamacadda Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Doctorka ayaa la sheegay inuu isu casilay xaaladda deegaanka Soomaalida ka taagan iyo eedeymo waayadii ugu dambeeyeyba loo soo jeedinayay oo heer federaal ka imanayay, oo wasiirka waxbarashada dalkaasi Etoobiya uu dul dhigay in maaragtay musuq weyn uu ka jiro jaamacadda ee magaalada Jigjiga. Xogaa ayaa sheegaya in doctorka xabsiga loo taxaabi doono oo la dhigi doono xabsiga, welina ay ciidanka federaalku ay qaban doonaan. Uu ka mid yahay rag warranty loo soo jaray in uu qeyb ka ahaa. Sidoo kale ninkan waxaa lagu eedeeyey dembiye waaweyn oo ah inuu maaragtay uu ninkani Doctor Bashiir Cabdullaahi waaye uu dhalinyaro badan uu lacago badan ka cunay iyo shahaadooyinkii uu kansalay, waxyaaba badan si sharci darra uu isticmaalay, iyo deegaano iyo gobollo badan oo dacwad ka gudbiyey oo arda uu si gaar ah u beegsaday ayagana, oo imtixaanaadka musuqa iyo heerka qabyaaladdu ay ka gaadhay jaamacadda Jigjiga, oo ayadana dembiye waaweyn ayaa loo tiriyey. Ninkan waa madaxweynaha jaamacadda, waana nin awood badan buu ahaa, laakiin hadda waxaad moodaa in laga horwareejiyey gebi ahaanba jaamacadda Jigjiga. Muna Mustafa xil muna ka qaadin, laakiin de ninkan tartan buu ku yimid markiisi hore oo jaamacadda tartankii loo galay rag badan oo ka guulaystay baa jira waagii tartanka, laakiin Mustafa Cagjar ayaa qabiil ahaan waagaasi u qaatay oo yiri markii Doctor Cabdullahi ciidan ka ahayn, Doctor Bashiir Cabdullahi ninaan ka ahayn oo jaamacadda Jigjiga loo dhiibi karaa ee gebi ahaanba ma jiro. Wuxuuna ka mid ah dadka u awooda badan dowlad deegaanka Soomaalida markii laga yimaado madaxweynaha iyo wasiirka madaxtooyada, taliyaha ciidanka iyo asna ninka afraad buu ahaa la sheegaa, maadaama madaxweynaha jaamacadda ee Jigjiga uu ahaa oo qudhigiisu uu halkaasi waxyaaba badan ku hayay. Intaas waa gudbayna. Waxaan tegaynaa dhanka iyo heer federaal. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo warbaahinta la hadlaya ayaa yidhi waxaa gabagaba maraya oo qabanqaabada ay socotaa xarika jarka webiga Abay biyo xidheenka weyn ee Etoobiya ay korontada ka dhalinayso. Wuxuu yidhi waxaa lasoo bilaabay 2011-kii, maanta 2025 la marayana gabagabadiisa ayaan maraynaa. Dhiigga shacabka Etoobiya ayaa lagu dhisay buu yidhi, cid laga dhagaysana male buu yidhi. Handadaad kasta oo nooga timaada buu yidhi, dunidao dhan hadday iskugu kaanaa tagto waanu difaacaynaa buu yidhi, waanu difaacaynaa, waanu dhimanaynaa. Oo ka dhigan oo Masar fariinta in loo diray ayaad moodaa. Masar oo maalmihi ugu dambeeyey ay ka imanayeen hadalla aha saacad kastaan tallaabo qaadi karna. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooniow, Abiy Axmed oo dhowaan qoraal soo dhigay wuxuu yidhi webigan oo 2011-ka lasoo bilaabay dhismihiisa oo Malis soo bilaabay, maantana maraya hadda gabagabaan maraynaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi cid kasta oo nahandada maanta lagama dhegaysanayo, hadday lasku taabta buu yidhi ta ka dhaca dunida dhimaa dhagaha faraha gelin doonta, oo ka dhigan ciddii taabata meesha tagan ayaan ugu tegaynaa, oo ka dhigan hadday Masar halkaasi duqayso Qaahira laiskugu tegi. Say kula muuqataa?
Horta shidow, Abiy Axmed waa iska hanjabaadiisa sidaan u jeedo, laakiin Masar iyo asagoo is hayaan wixii kasoo baxan waa arki doonaa. Masar ciidamo badan iyo saanad military iyo dabaabaad iyo wax walba waa diyaarsatay, waxayna sheegtay dee mar walba waxbaan weeraraynaa dha ayaga naftikooda. Weerarkooda iyo afka iyo hanjabaadda way socotay muddo dhowr sano ka badan, ilaa iyo haddana way socotaa. Marka dee Masar hadday wax weerarayso oo ay ka diyaarsan tahay, mar hore laga rabay inay waqti iska dhuman. Marka ma garanaya inay xarigjar kusoo aadin doonaan iyo inay waqti kale weerari doonaan, laakiin sidaan isleeyahay Masar uma diyaarsano saacadan inay webigaasi weerarto, sababtoo dhowr maroo kala duwan kusoo celisay, dhowr sano kusoo celisay, haddana wixii waa isla sidoodii. Marka hanjabaadda Masar meel kasoo qaad malesa anay aaminsanahay, inkastoo Abiy Axmed nafskiisa hanjabaadiisa ay waxba kama jiraan tahayo, nin meel u socda maanta waxna iska celin kara uusan ahayn, oo laogyahay Oromo tabarteeda iyo Etoobiya meeshay dhigtay laogyahay, haddana ma aaminsani maanta in labadaas qolo ay fooda isgelin doonaan, dagaalna uu dhex mari doono.
Waa mahadsantaa Gooniow. Dowladda Soomaaliya waxay tiri waxaan si weyn usoo dhaweyneynaa ciidamada Masaaridu ay soo dirayso, oo Villa Soomaaliya ayaa lagu qoray. Dowladdu waxay diyaar garow ugu jirtaa iyo soo dhaweyn weyn ciidamada Masaarida. Maalmahan bay ciidanku imanayaan mise qorshaha iyo muuqaalka la baahiye ee seminaarka lagu sheegay ayay dowladdu ka falcelinaysa?
Horta ciidamada waa la keenayaa isbuucyada soo socda sida la sheegay. Hadday u badato 3 isbuuc ama 4 isbuuc ay maqnaana, kadibna waa imaan doonaan sida warbaahinta ee markaasi lala wadaagay. Laakiin waxaa jirto dood badana ku saabsan ciidamadaas, xaggee la dejin doonaa, intay u guurayaan, intay saldhig noqon doonto, waxaas oo Etoobiya ku mashquulsan tahay. Soomaaliya meesha la dejina ayadu dan gooniya kama lahan. Dhul Shabaab hadday rabta ay ka kicin kartaa, dejin kartaa, dhul kaloo iska nabaday dejin kartaa. Marka waa iska nabad ilaalin, ciidamo hadda dagaal u socdo oo maxaa la yihahdaa gooniyana ma aha. Laakiin Etoobiya xasaasiyada ka qabtaa, maadaama ay dareensan tahay saldhig hadday Soomaaliya gudaheeda ka hesho Etoobiya, Masar hadday ka hesho oo Itoobiyana culeys ku tahay, oo hadhowna maxaa la yihahdaa labada dhinac laga jiri karo, Suudan hadhow ay wado siin karto, maxaa la yihahdaa awalba hadda ka hor waday siisa mogtahay Suudan nimanka la yihahdaa Etoobiya oo Masar looga weeraro.
Masar.
Marka haddana hadday samayso oo Masar dhankeeda waddo lasoo siiyo oo xaggaa laga soo weeraro, dhankan maxaa la yidhaha Soomaaliya gudaha laga soo weeraro ama dabaabaadka diyaarada kasoo kacaan, dhibaata ku tahay dowladda Etoobiya. Marka Abiy wuu fikirayaa qaab oo kaga laabtan, waxaan ma garanayo. Arrintan waa arrin uu ku adkaysi uu ka qaatay oo go-aan ku qaatay inuu iska dhiciyo Masar. Meesha ku dambeysana arko, laakiin ciidamada lasoo dhaweynayo, dowladda Soomaaliya soo dhaweynayso, gobol Gada in loo wadaa la sheegay. Itoobiyaankuna ay sheegeen in haddii gobol Gada la keeno, macal ciidanka dowladda, macal Masaarida inay iskaga filan yihiin. Burhani Jula loo diray xadka, ciidamo oo diyaariyo, dhufeysyo la qoto, dabaabaadka la diyaariyo, howlo badan in markaasi la diyaarinayo. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa Abiy Axmed iyo Birhanu Jula meeshay wax geeyaan waa arki doonaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Siyaasadda Soomaaliya, shalay muuqaalkii soo baxay mucaaradka qayb kamid ah iyo dowladda federaalku, dadku aad ba ugu riyaaqeen, intooda badan way soo dhaweeyeen, laakiin Farmaajo wax warama laga hayaa?
Maya, mucaaradka kale weli maysan soo jawaabin. Mucaaradkii Xasan Sheekh raacay ee ayagu markaa u dabacsanaa dowladda ayaa ka jawaabay oo sheegay inay arrinta soo dhaweynayaan. Madaxweynahan ayaa inta dhaweed mucaaradka markay kulmeen uu u sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga doorasho madaxweyne qof cod waan ka tanaasulayaa, laakiin xildhibaanada heer degan lagu soo doorto."
Shacabka u codeeya xildhibaanada.
Xildhibaanada shacabka ha u codeeyaan, heer gobol iyo heer maxaa la yihahdaa federaalba shacabka soo codeeyaan. Kadibna idinku waxaa la yidhi madaxweynaha iyo heer gobol ama heer federaal labadaba baarlamaanka ha doortaan. Arrintaas in arrinta hore ka dhowdaan umalaysaa oo arrin wanaagsan ay tahay, wax dhibaatana isugu jirin. Laakiin waxaa umalaysaa in weli maxaa la yidhaha mucaaradka aan laga dhamaanin. Mucaaradka haddii wax walba loo sameeyo.
Mucaaradka maxaa ku jaban haddiiba la yidhi madaxweynihii baarlamaanka Soomaaliya tartan baa loo gelin oo codayntii caadiga markii hore socotay mid lamid a tii teendhadii lamid ahan baa dhacaysa, dalkuna uu federaal yahay, xildhibaanadan ay shacab soo dooranayaan, dowladda awooddeedana la yaqaano oo dowladda Muqdisho way kasoo saari kartaa dad taageersan Xasan Sheekh, laakiin inta kalaa ka weyn Puntland oo kaleto xildhibaanada kasoo baxaya dee Ha, gobolada dhan ba xildhibaanada kasoo baxaya, shacabka iyo maamul goboleedka cidda ayagoo ay raalli ka yihin baa kolley soo baxaysa.
gobolada dhan kasoo baxaya.
Oo dee tusaale ahaan hadda haddii doorasho loo dareero Puntland, hadduu ninka Deni la dhaho sanduuqyo been oo kala sameeyo, iyo hadduu kuwa aan waxba ka jirin sameeyo, iyo hadduu xildhibaan hebel baa soo baxay keensado oo marka cododka la tiriyo hebel baa ku guulaystay, ciddu asagoo keeno baa xildhibaan noqonaysa.
Ma saas waay.
Jubbaland sidoo kale, Koonfur Galbeed, Galmudug.
Hadda
Maxay ka didsan yihin mucaaradka oo hadda meeshaas ku dhex wax la diiday meesha ma yaaleen?
Hadda weli waa aamusan yihiin oo jawaab maysan bixin, laakiin waxaa loo malaynaa maanta ama berri inay shir jaraad qaban doonaan, inay warqado soo tuuri Qaarkood inay taageeraan dhici karto, qaar ayaga naftigooda isma raacsan mucaaradka, waa kala tageen.
inay taageeri doonaan baan sooma. Maanta wax la diido meesha ma yaallo oo Xasan loogu xagliyo.
Wax la diido maanta oo loogu dhego meesha ma taalo. Haddii xildhibaanada heer degaan lasoo doorto, kadibna doorashadii teendhada lagu laabto, xildhibaanada wax doortaan, wax dhibaataa naguma aragno, qof kastana wuu taageeraya, laakiin
Madaxweynahan waxaa dooran malaya xildhibaanadiis dooran jiray dowlad goboleedka bisa dooranaya isaga madaxweynaha dowlad goboleedka.
Dowlad goboleedka waa saasa.
Waa tii hore un.
Wax dhibaato hadda jira ma lahan oo un xildhibaanadii heer degaan lagu soo doortay, wax kaloo hadda soo kordhay ma jiraan. Haddii marka taas ay diidaan naftikeeda, waxay noqonaysaa beesha caalamka iyo ayaguna isku dhacaan, dowladda federaalka Soomaaliya go-aan ay qaadatay noqonaysa Aad iyo aad.
oo kale ka duwan kii hore. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khaali. Idinkuna mahadsanti barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Jamaca barnaamijkeena inta ay kusoo gabagabeynayna, intaa barnaamijka midda kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.